Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin xil qaaday eed qaad. Ballan baan maantay idinka qaaday inaan idiin sii daynayo digniin loo diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaas oo lagu yidhi waa inaad dusha saarataa wixii ka dhacay Baraawe, raalligelinna aad ka bixisa. Muuqaaladiyaan rabaa inaan idinla wadaago, adinkuna aad daawataan. Muuqaalka koowaad waxaa lagu leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen waa inuu ka tacsiyeeyaa wixii Baraawe ka dhacay, raalligelinna ka bixiyaa. Bal ila daawada.
In uu madaxweyne Lafta Gareen ka hadlo baan rabnaa, uu xaal ka bixiyo, uu ka maaragtay ka tacsiyeeyo ayaan u baahannahay.
Muuqaalka labaadna waxaa lagu leeyahay ciidamadii amniga magaalada Baraawe 10 sannadood ka shaqaynayey, garoonka Baraawana ayagu dhisay, Cabdicasiis Lafta Gareen maanta inuu mooryaan ku sheego aad baan uga xunnahay. Bal muuqaalkaasna ila daawada.
Nimankii 10-ka sano joogay ee meesha tan ka talinayay ee aylaboorka laga soo degayo sababtoodu ku dhismay, maanta in waa mooryaan la yidhaaho ee waa ciidan qabiil la yidhaaho, aad iyo aadaan uga xunnaha.
Muuqaalka saddexaadna waxaa lagu leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa inuu wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, khaasatan caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, magaalo xeebeedka Baraawe, wixii ka dhacay waa inuu raalligelin degdega ka bixiyaa. Raalligelin deg deg ah waa inuu ka bixiyaa. Bal muuqaalkii yaana kaaga hor dhicine ila daawo.
Waxaa maanta ka xunnahay ciidamadii ilaalinaya 8 sano garoonkaas lagu dhisay, 8 sano maamulkan amnigiisii wixiisa sugaayey, lagu tilmaamo mooryaan beelid. Madaxweyne Cabdicasiis waxaan u sheegaynaa hadis hadalkaasuu yidhi tacsiye ha ka bixiyo oo marta raaligelin ha ka bixiyo, warkaas inuu ka noqdo.
Muuqaalkaa haddaad soo daawateen, waxaan dib idiin xusuusinayaa muddo dhowr bilood laga joogo xilligii qalalaasaha ay ka jireen Koonfur Galbeed oo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed la aas-aasayey, halka sanana Cabdicasiis Lafta Gareen la siiyey, ayaan waxaan idinku dhahay doorasho la qabto iska daaye, 6 bilood ka bacdi Koonfur Galbeed qalalaaso ayaa ka bilaaban doona, kuwaas oo loo cuskan doono sidii doorashada loo maaweelin lahaa oo wakhtigii lagu ballamay doorashadu aanay u qabsoomi lahayn. In ballan xumo dhici doontaan idiin sheegay horta. Sida aad soo aragteen, odayaalkan waxay ka hadleen reerka dagaalka ka ololinaya Koonfur Galbeed, ciidamada isku diraya, waa ciidamo hub dowladeed wata isku diraya. Waxaa kaleetood oo la ii sheegay dagaalka ka soconaya magaalada Baraawe wiilal 50 wiil ah oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ou meesha keensaday, si gooni ahna asiga uga amar qaato, inay boob iyo dhac iyo darbo, qaadka xoog, naagta dil ka bilaabeen, ninkii la murmana inay xabadda mariyaan ay ka bilaabeen, qalalaasuhuna ay sidaa ku bilowdeen. Odayaalkan aad arkayseen gebi ahaan macal kuwii maantay hal nin oo ugaaska beesha Mudulood ee deegaanadaas Baraawe ku xeeran ah mooye, inta kaleetood waa Digil. Waxay ku nool yihiin magaalada Baraawe, waa odayaashii dhaqanka magaalada Baraawe. Meelna haddii run laga rabo oo waxaa jiro oo xaqiiqda ah in la sheega loo baahan yahay, odayaasheeda dhaqanka ayaa laga waraystaa. Odayaashaanu runtay ka hadleen, runtusa Haddii ay wax walba ka qaraar tahay, wax walba ka qaraar tahay, waa in la sheego. Laakiin anigu hal xabo ayaan baqdin ka qabaa: odayaalkaa in nafta la dhaafiyo ayaan baqdin ka qabaa. Oo maxaad runta u sheegteen aawadeed nafta loo dhaafiyo, sidaana lagula dagaalo. Waxaan fariin u dirayaa ciidamada hadda maantay jooga Baraawe ee xoogga dalka ee nuuc walba isugu jiro, ee gafka iyo gardarrada loo geystay, ee qabiilka iyo qabyaaladda lagu tilmaamay, ee 10 sano amniga magaalada Baraawe saas u haayey, ee baranbara ku dhiman oon la isku dhibaatayn oon laba keliya kac isku dhihin, ee maantay markii ciidamo lagu soo dhex daray qalalaasa ka bilowdeen. Waxaan kula talinayaa amniga magaalada Baraawe iyo odayaasha xaqudirirka ah oo runsheegyada ah in ay amnigooda sugaan oy meel ku ogaadaan. Amnigu waa muhiim, waa lagama maarmaan. Baraawana amni bay u baahan tahay. Si kaleetood haddii aan idiin dhaho, Lafta Gareen ka sokow, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku rafanaya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, khaasatan Shabeellada Dhexe iyo Gedo. Siciid Cabdulaahi Deni yaa lugta saas ugu walaaqaya oo ku rafanaya. Dadka la leeyahay dagaalay meesha ka wadaan oo mooryaanta lagu tilmaamayo oo la fadeexaynayo oo la cambaaraynayo, waxba kama jiraan. Dad baa antasaabiya ka dhiganayo oo raba inay ku dul socdaan. Qalalaase ayaa meesha laga oogaya. Inaad caqli yeelataan ood siyaasadda fahantaanna waa u malaynayaa, khaasatan beelaha Hawiye oo meesha deggan oo laga been sheegayo oo dagaal ay ku jiraan la leeyahay, Hiraabkuna ay number one ka yihiin. Caqligu ha shaqeeyo, dibna ha loo soo noqdo. Siyaasadda ka timiday Puntland waxa ay qasaydo, Lafta Gareen qasayo iyo teleefoonka Turkiga laga soo diraayo, yaan adinka la idinku shabadayn oo adinku inaad ka dambaysaan aan dusha laydinka saarin. Caqligu ha shaqeeyo. Muuqaalkaygina caawa halkaa ayaan uga baxayaa, meeshaasaan ku dhaafayaa. Ummadaha Soomaaliyeed i daawanayana waxaan leeyahay, inta qalbiga fiyow muuqaalka share gareeya, inta bugta macasalaamo. Muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Waan Garaanduur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta ku qabta, gambaleelka furta saad u naqataan daawada ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.